Munaasabadani oo hanaankeega si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay gaar u ahayd Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, Injineer Mango, oo maantaba Boorama ku shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama, ahna maayarka mustaqbalka. Injineer Mango ayaa waxa uu hore u ahaa xogayo dowladda hoose ee degmada Boorama, dabcanna waxa uu ahaa raggii saaska u taagay aasaaska dowladda hoose ee degmada Boorama. Ayaa waxaa munaasabadani shaacinta maanta ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, cuqaal, haween, maayaro hore iyo maayar ku-xigeenno, kuwaasi oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey shaacinta musharaxnimada xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Boorama. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey marti sharaftii ka soo qayb gashay, kuwaasi oo dhammaantoodba ka xog warramay taariikhda fog ee uu leeyahay Injineer Mango, iyaga oona ku tilmaamay inuu yahay shakhsiga ku habboon inuu xildhibaan noqdo.
Haddaan Naasir idinka warramo, Naasir waxa waa ninkii ugu horreeyey ee gartay in uu maayaradii ka horreeyey ardada waxa ugu fiican ardayga ka ducaysta culimmadii wax soo bartay. Laakiin ninka dowladda hoose ka soo shaqeeyey ee ama injineer ka soo noqday ama xoghaye ka soo noqday, meeshay wax ka qaldan yihiin wuu garan karaa. Anuu Naasir wax kale ku doortay idima leeyahay, aqoonta uu leeyahay shaqadaasi lagu doortay ayaa. Walaalkeen ciddii cod ku taageeri karta codkaa la siiyo. Kii codku waa labo: mid waxa weeyaan maalinta warqadda la ridayo, midna waxa weeyaan waa ninkaas waa fiican yahay, waa u qalmaa shaqada. Kelmadda ugu badan ee kalaba sugno ummaddu waxa weeyaan ninkaas waa fiican yahay. Kelmadda ugu badan ee bakhaylkaan ku nahay waa kelmaddaas weeyaan. Kelmadda ha loo quura Naasir baan idin leeyahay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa bulshada soo xushay aqoonyahankan ama injineerkani waayo aragnimada dheeraadkaa u leh degmada Boorama ay muddada ka soo shaqeeyey. Beesha soo xushayna waanu mahad baan u celinayaa. Waxa weeye heestii ay qaadaysay Aamina Faarax waa dhegeysatay baan filayaa. Gaadhiga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo, ha loo daayo, ha loo daayo. Waxa farxad aniga ayaa maanta Naasir oon soo wada shaqaynay, aan ogahay waayo aragnimadiisa iyo hawlkarnimadiisa iyo aqoontiisa aan ogahay. Waxa weeye Boorama way weynaatay, caasimad bay noqotay, waxay u baahan tahay dad aqoon leh, injineera karti leh, waayo araga wax ka qaban kara oo magaalada bilicdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda soo celin kara oo dadka wax u qaban kara oo horumar kale u baahan tahay. Uma baahno oday nin oday soo cimaamaday oo in hebel ii geeyo uma baahno. Waxay u baahan tahay maanta dad aqoon leh waxay garan.
Sidaan u soo dhignay inaan anshaacinno, dee maanta wax ku filan buu qabaa waaye aragnimo iyo mutacalinimo ku soo kordhin kara. Waa siduu ninkii hore u yidhi bulshadiisa. Markaa aad iyo aad waxaana weye waa la isku taag. Waxa weeye waar doorashaduna tag tag bay leedahay, tag tag dadku dee dhinac walba dee tagna uu leeyahay, yaa tagna ninkii garanayaa garanaye. Markaa waan soo dhowaynaynaa.
Xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Qowrax waxaan is leeyahay waa shakhsi ku habboon inuu soo sharaxo oo uu golaha deegaanka isku sharaxo, sababtoo ah waa shakhsi waaye araga, waa nin ka soo shaqeeyey shaqadan dowladda hoose. Runtii ka xisbi ahaan Kulmiye waan soo dhoweynaynaa, inkastuuna saacin weli xisbiga uu ku biirayo, laakiin waanu soo dhoweynaynaa ka xisbi ahaan. Waana waxaan leeyahay waad asiibtay, waa loo baahnaa qofku marka uu ku jiro guntii, waa nin ku jira ceelka guntiisa. Aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaa dowladda hoose aan ka soo wada shaqaynaynay muddo dheer, muddo dheer baan ka soo wada shaqaynaynay.
Muddo imika laga joogo 24 sano ka hor baan ugu imid dowladda hoose isagoo agaasimo waaxeedka ah. Anu markaa waxaan ahaa madaxa cashuurahan ahaa ee dowladda hoose. 24 sano ka soo wareegtay. Waxaa laga yaabaa 15 sano ka horraysana inuu ka shaqaynayay. Naasirkaa aynu garanayno ee aad arkayso ee meeshii uu ka shaqayn jiray baan wax ka qabanayaa kule oo baa qoladeeda xisbiyada waxaa loo keenayaa mid meelahani joogay oo mataqaanaa waciid ku haystay weligii dowladda hoose arag. Markaa unbaa waxaa ninkaa keenaya xisbigan afraad oo ku odhanaya waan isku raacnay oo waan keennay oo waa lagu odhanayaa waa ninkani maba aha ninkii dowladda hoose ee xaggeed ka keenteen? Maya, waxaanu eegnay jufada mataqaanaa ilmo babaybay xaggaas waxaysan yihiinoo annagaa wax isku qiyaasno waxaanba lagaga sheekay alla waxaanad ka garanin ba laga sheekanaya. Waa mucjisada maanta haysata Somaliland, innaga un maaha.
Anigu ma odhanayo waa musharax, ma odhanayo waa yani xildhibaan golo degaan. Waxaan u wadnaa waa meeyarka degmada Boorama weeye. Cabdinaasir Maxamuud Qowrax Faarax Iidle nin iiga aqoon badan ma jiro, waa classmatekeygii xagga waayo aragnimada shaqada iyo siyaasaddaba waa nin kaalmo laxaadle ka soo qaatay weeye. Waxaynu la soconaa inuu xubnihii hormoodka u ahaa xisbiga Kulmiye ahaa, inuu ahaa maaragtay xogayihii fulinta ee dowladda hoose, inuu adeegga bulshada ka soo qayb qaatay maaragtay qaybtii maaragtay laydhsiinta magaalada ama electriga waynu wada ognahay.
Runtii waxaynu isugu nimid xaflad, xafladdaasoo daaran musharaxnimada Cabdinaasir Maxamuud Qowrax. Naasir Maxamuud Qowrax doqonna loo sheegi maayo, nin yaqaanana uu yaqaanaa. Waa shakhsi reer Boorama, waa nin wax ka soo qabtay mas'uuliyad kala duwan dowladda hoose. Markaa kollay inaan wada garanaynaan u malayaa cid maxaa madaxduu la shaqeeyey, mas'uuliyiintii la shaqeeyna way joogaan. Hiil iyo hooba diyaar baanu kuu nahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa kii afkiisa ka yidhi qofka dan idin ah bulshadu ha soo doorato. Naasir Boorama dan buu yahay. Naasir Boorame dan buu yahay. Reer Boorame waanu ku dooranaynaa insha Allah biidmilaah.
Runtii Naasir waxaan leeyahay wuu u qalmaa munaasabadda maanta uu isku shaacinayo, sababtoo ah waa aasiyaan degmada Boorama. Runtii waxayna dawaqiyey marka la yidhaahaa golodaygan ayaa la ysu soo sharaxayaa, jaantaa rogan unbay noqotaayoo nin wallo 40 shilin ee la dhigayo munaasabadda laysku shaacinayo ee xisbiyada uu la tegayaa. Laakiin yaa u dana marka la yidhaaho, dee dadkii degmadan matalayay ayaa u dana. Haddii loo doorto dadkii degmadan ka soo jeeday, waxa weeye waxa ay dhibaysaa ama ay dareenkooga galaysaa in ay daneeyaan wixii degmadan ay ku soo bixi lahayd. Laakiin nin aanan degmadanba ka soo jeedin oo ka yimiday baallaha magaaladu muxuu ka danaynayaa tan? Waxba kama danaynaya run ahaantii. Naasir waxaan leeyahay waad asiibtay aqoontaadii iyo waxqabadkaagii hore looga soo sheekeeyey. Saaxiib, waxaan ku leeyahay falyatafadal insha Allah biidnillaahi kariim, tanna waad ku guulaysanaysaa.
Uu hore uga soo shaqeeyey ay shaqadiisa waa injineer weeyaan Naasir. Planninka degmada intii badnayd waa ninkii inoo sameeyey. Intii una noqon xogeeyaha waa kii haystay guddiga farsamada ee dhulbixinta. Dadka caynkaas aqoontaa leh waa dadka horta loo baahan yahay. Naasir maanta ma jiro xisbi uu iska sharaxay oo uu shaaciyey. Sababtu waxa weeye Naasir xisbiyadaa u baahan. Naasir uma baahna inuu yidhahdo waxaan iska sharaxayaa xisbi hebel. Waxa weeye qiimo badan bay ugu joogtaa xisbiyada, iyagaa usoo kala badin, iyaga ayaa u soo kala badinaya. Waa sidaa darteed ta aan maanta uga aamusnay inaan idhaahno Naasir wuxuu ka sharaxan yahay xisbi hebel.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan ahna maayirka mustaqbalka Boorama, Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, Injineer Mango, isaga oo naga sheekeeyey waayo aragnimada dheeraadka ee uu leeyahay dowladda hoose ee Boorama iyo wakhtiyadii uu ka soo shaqaynayey.
1994-kii.
Ayaa dowladda hoose Boorama maayirkii ugu horreeyey Somaliland uu dooratay Xuseen Cawaale Warfaa. Xuseen Cawaale shaqaale ma joogin, xafiisyada wada xidhnayn. Xuseen Cawaale waan caawiyey, maayirkii waan la shaqeeyey, mushaar maan qaadanayn, gaadhigii anaa u waday, anaa agaasimo u ahaa, anaa xisaabiye u ahaa. Wafdi yimiday Boorama oo hoteel Harawo deganaa waxaa watay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta. Muuse Biixi wuxuu noo qoray 1 milyan oo deyna. Xuseen Cawaale warqaddii waan qaadnay, Hargeysaan tegnay, baankii Somalilandee Hargeysa, Barre nin la yidhahda guddoomiye ka ahaa oo deganaa hotel Guule dabadiisa. 8dii aroornimaan warqaddii Muuse Biixi noo qoray ula tegnay guddoomiyihii baanka Somaliland. Halkii milyan waxaa lagu soo shubay dowladda baanka Boorama 94kii. Maalintaasay bilaabantay shaqada dowladda hoose Boorama, ilaa maanta sidii ayay u socotaa. Si fudud halkan kumaa soo gaadhay, waxaa ku soo gaadhay si adag oo musharaxnimo leh oo kala reebis leh ayaan halkan ku soo gaadhay. Waxaa inoo ballana ood igu ogaataan inaan raadiyo xisbigii aan ku darsan lahayn awooddeenna, isla markaana aan ku xaqiijin lahayn horumarka aan ka rabno inaan gaadhsiino magaaladeenna Boorama. Codkeennana aan hubo, waxaan hubaa inuu codkeenna iyo taageerayaasheeda iyo codbixiyayaasheeda iyo khibradda aan u leeyahay marka intaa oo dhan la isku daro, waxaan hubaa in xisbigaan awooddeenna ku darsannaayo uu noqonayo xisbiga kala saaraya Boorama cidda ku guulaysanaysa.
Si kastaba ha ahaatee, Mango ayaa waxa uu noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey ee si weyn ay bulshada u taageerto, isla mar ahaantaasina fagaaraha iskeena si uu bal isugu soo bandhigo bulshada una muujiyo damaciisa siyaasadeed ee golaha deegaanka degmada Boorama. Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, caasimadda gobolka Awdal.